Saddexdan xeer oo hore ay golaha wakiiladu u ansixiyeen waxaa dib golaha ugu soo celiyey madaxweynaha talada dalka sii haya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana fadhiga maanta ee golaha wakiilada ka soo xaadiray 60 mudane, kuwaasi oo saddexda xeerba ku meelmariyey cod aqlabiyada. Xeerka booliska waxaa ogolaaday 59 xildhibaan, ma jirin xildhibaano diiday iyo ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, halka xeerka xabsiyada ay ogolaadeen 57 mudane, labada xildhibaan ah ayaa ka aamusay, halka aanay jirin xildhibaano diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerka duulista hawada waxaa ogolaaday 57 mudane, halka ay ka aamuseen laba mudane, guddoomiyuhuna muu codayn.
Qaybiyey oo ka soo noqday madaxtooyada oo laydinku soo celiyey, waxaa ugu horeeya xeerka booliiska. Waxaa loo codaynayaa sagaal qodob oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha horyaa oo shalay laydin qaybiyey. Procedureka dastuurka iyo xeerasaadku waxay isku waafaqsan yihiin madaxweynaha markuu soo celiyo, haddii goluhu ogolaado soo jeedinta madaxweynaha, waxa weeye waa simple majority. Haddii goluhu ku qanci waayo oo diido, waxaa loo baahan yahay two third. Two third waa 55. 55-ka haddaynu ku ansixinno xeerku sidii aanu ku ansixinay markii hore ku dhaqangelaya, madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa. Haddii aynu weyno cod intaa ka yar, xeerkaasi waa dhimanaya.